Ugu yaraan 17 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska Mareykanka ayaa la xidhay xilli ay ka qayb galeen mudaharaad ay ku taageereen xuquuqda ilmo iska soo ridka, taasoo ka dhacday Washington DC. Alessandra Azono, Rashid Thabit iyo Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahaa dadka lagu xidhay xilli ay dibadbax ka dhigeen meel u dhow maxkamadda sare. Qoraal ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay ayay Ilhaan ku xaqiijisay xadhiggeeda. "Maanta waa lay xidhay anigoo ka qaybgelaya dibadbax shacab. Waxaa lay xidhay aniga iyo xubno kale oo Koongareeska ka tirsan meel ka baxsan maxkamadda sare," ayay Ilhaan ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto in haweenka Mareykanku ay xaq u helaan carruurta iska soo ridaan. "Waxaan sii wadi doonaa inaan sameeyo wax kastoon awood u leeyahay si aan u kiciyo qayladhaan ku saabsan weerarka lagu hayo xuquuqdeena dhanka taranka," ayay intaa ku dartay. Muuqaal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa la arkayay Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo iska dhigaya sida in garbaduub loo xidhay islamarkaana dibadbax ka dhigayay afaafka hore maxkamadda sare. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga sida weyn ugu ololeynaya in dumarka xaq loo siiyo inay ilmaha iska soo ridaan. Booliska Mareykanka ayaa dhankooda xaqiijiyay inay xidheen 35 qof oo ay ku jiraan 17 xubnood oo ka tirsan Aqalka Koongareeska. Banaanbaxayaashu waxay bilaabeen inay xanibaan waddada First Street. Waa sharci darro in la xanibo gaadiidka. Markaa askartu waxay bilaabeen saddex digniinood ka hor intaysan bilaabin inay xidhaan. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee booliska Mareykanka. Mudaharaadku wuxuu daba socdaa go'aan ka soo baxay maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka oo soo afjartay xuquuqda ilmo iska soo ridka ee dalka oo dhan. Taageerayaasha u dooda xuquuqda ilmo iska soo ridka iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa mudaharaad ka dhigaya meel u dhow maxkamadda sare tan iyo markii ay maxkamaddu go'aansatay bil ka hor in la joojiyo ilmo iska soo ridka. 24-kii bishii Juun 2022, maxkamadda sare ee Mareykanku waxay baabisay xuquuqda ilmo iska soo ridka iyadoo meesha ka saartay xuquuqda dastuuriga ahayd ee la siiyey haweenka sannadii 1973-dii. Maxkamadda ayaa xukumisay inuusan jirin xaq dastuuri ah oo ilmo iska soo rida, iyadoo laashay xukunkii ahaa in go'aanka ilmo iska soo ridka uu yaallo gobollada. Malaayuun haweena ayaa haatan la filayaa in loo oggolaanin inay iska soo ridaan ama iska soo xaaqaan ilmaha. Go'aankii ay bishii hore gaadhay maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka ayaa sii kordhisay doodda kala qaybsanaanta dhanka dhaqanka ee ka jira dalka Mareykanka, iyadoo dood horle ka abuurtay arrinta ilmo iska soo ridda ee tobanaanka sano dagaalka lagu jiray. Dadka ka soo horjeeda ilmo iska soo xaaqa ayaa haatan ku guulaystay wax sannadihii ugu dambeeyey suurtogeli waayey. Waxay rumaysan yihiin in nolosha kumanaan carruura ay badbaadi karaan, halka dadka taageersan ay aaminsan yihiin in xuquuqda haweenka dib loo riday 50 sano, xilli haweenku ay u dhiman jireen sababo la xidhiidha ilmo iska soo ridka qarsoodi ah. Rayo ururin dhowaan la sameeyey ayaa soo jeedinaysa in ilaa saddex meelood meel ka mid ah dadka Maraykanku ay u dhintaan ilmo iska soo ridka qarsoodiga ah. Ridwaan Salebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.